Lacagtana wada.
Lacagta sanduuq maxaa waa sanaadiiq weliba. Lacag intaasoo milyan ah ayaa la siinaya Cabdiraxmaan Ciro si uu heshiiska soo dhamaystiro. Weliba waxaa laleeyahay heshiiska lama ogeysiin doono, warbaahinta lama ogeysiinayo. Lacagtan qaado, iska aamus, saldhigana annagaa imaanayno.
Ciidamada Etoobiya qulqul baa iman.
Ciidamo Ethiopian maahane, kuwii oo maxaa imaanaya, Yuhuudda oo qulqulaya oo Maraakiibtooda wataa imaanaya.
Maraakiibtooda wata. Hawshu faray ka baxay.
Marka Saldhigaas waa muhiim. Saldhigaas bariga Africa laga rabo in halkaas laga helo waa muhiim. Jabuuti waa laga rabay oo saldhig waa laga rabay, laakiin waa socon weyse. Waxay u soconaynin Maraykan, maxaa la yidhaha, Ingiriis, Jines, Faransiis, balaayo dhana meesha joogto saldhig ku leh.
Marka in isku dhacaa ma laga baqin.
Ha, marka waxaas inay dhex galaan hadda intaasoo ciidana meesha joogto oo hadda isdiidana joogo oo saldhig u ah meesha. Marka mustaqbal fogaa laga hadlaya sida loo kala qabsan karo Africa iyo sida saldhig looga haystiyo adduunyada sida isu adoominaysa iyo Waxyaaba badanaa marka meesha tartana ka jiro.
Si aad isu raraacayso.
Wadamada Yurubiyaanka gooni isu raaceen, Ruushka gooni noqday, kan waxaa la dhahaa qolada kale reer galbeed gooni isu raaceen, waxa waa la kala baxay. Marka waxaa la Yuhuudda saldhig halkaas kaga baahan tahay. Saldhigaasna waxaa lagu heli karaa in meesha laga helo Somaliland. Somaliland marka waa dhul dayacan oo waxaa leeyahay dadka maxaa la yidhahdaa inay qarannimo doonayso ayaa muuqato. Donald Trump aqoonsan leeyahay Somaliland. Annaguna waxaa marka aqoonsana halkaasaan la wareegeynaa hadda maxaa la Yuhuud hadday yihiin. Marka maxaa kasii dambeeya arrintan? Arrintan waxaa kasii weyn oo howlo kale waaweyn oo soo socda ah in meeshaas marka saldhigga laga dhigo, nimankii ayaga ahaa inay soo weeraraan nimankii Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Duqeyna ku bilaabayan Somaliland. Halkaasna ayagana Yuhuudda waxay ka tuurayaan duqeyn. Duqeynta meesha ka bilaabato la isku tuuro.
Soomaalida ku dhicin.
Soomaalida ku dhaceysa. Jabka weyna meesha kasoo socdo kaas waay. Laakiin haddii Cabdiraxmaan Cirro aqligiisu shaqeeyo oo yidhahdo wax saldhiga anaga bixinayna ma laha, lacag walba haddaad dhiibtaan anagu saldhig ma dhiiban hadduu yidhahdo, shacabka Soomaaliyeedna u danayay, reer Somalilandna u danayay. Abiy Axmed amarkiisana oo diido oo wixiisa waa isku soo dhamaadeen oo yidhahdo barnaamij dambe oo laga wada hadli kara ma jiro, badda iyo kiiskeedana ma jirto, saldhig cidaan siinayna ma jirto hadduu yidhahdo, Soomaalina u danayay, reer Somalilandna u danayay.
Waan gartay.
Haddii laakiin lacagtaas oo qaato, waddadaas oo maro, dhiiqada ugu weynaada geli doontaa. Somaliland dhulkaa lagu Mase jiro, dhulkaa lagu daraya.
Somaliland ma jiri doonto.
Waxaa dhulka ku daraya nimanka Xuutiyiinta, sababtoo gandaalada ay ka direen halkaana waxay ku dhacayeen Israa'iil waa xasuustaa.
Israa'iil.
Marka hadday halkan kasoo diraan waa u dhowdahaba.
Hargeysa iman.
Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan lagu maro.
Ilaa meel Soomaaliya o dhan bay tegayaan.
Dukum daakum, xitaa koonfur Soomaaliya duqeyn karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Arrintan waxaa laga fikiraayo iyo mustaqbalka iyo waxa la isku haysto iyo saldhigyada la raadinayo waa arrimo fog fog waay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay waxyaabo badan oo dhanka amniga, xuduudaha iyo gebi ahaanba maxaabiistii aadka u tirada badnayd ee ku kala xidhnaa Laascaanood iyo Hargeysa. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa wadahadalka dhex maray hogaamiyaashan, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Gooniyow, maxay ka wada hadleen?
Horta wadahadalka Cabdiraxmaan Cirro telefoonka soo diray. Wadahadalkan waxa Cirra SSC soo wacay, Cabdiqaadir Fadhi soo wacay.
Cabdiraxmaan Ciro soo wacay madaxweynaha SSC.
Maadaama Cabdiqaadir Fadhi maalin Jimcaheed oo ka hadlay masaajidka uu sheegay Ciro iyo Muuse inay waxba isdhaamin, oo hadalkaas hadal kulul noqday, Cabdiraxmaan Ciro gubay.
Jamcihii markuu ka hadlay saa yidhi.
Haa, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi Ciro Muuse tagay, Ciro yimid, waxba isma bedelin oo dhahay. Marka qadiid waa ka dhexaysaa, yidhi in SSC ay Somaliland tahay, taasna
Annaguna inaan goona waa meel bay noo taagan tahay.
Way noo taagan tahay. Hadalkaas markuu yidhi, Ciro telefoon kusoo dhifto odaga, dee dad hore is yaqaanana way ahaayeen.
Hore is yaqaaneen.
Wuxuu yidhaahday anigii adiga inaan wada hadalno, maxaabiista ka wada hadalno, dagaalkana joojino, walaalownaan doonaynaa wada.
Walaalowno.
Haa.
Waa midowna ka dhigan tahay mise aan walaaltinimo derisku aan?
Maya, wuxuu leeyahay cid idin soo weeraraysaba ma lahaba.
Ciraa dhahaya.
Haa.
Gaad maa socotee.
Haa, marka wuxuu yidhi haddii aad ciidamada jiidaha hore aad ka qaadaan oo maxaa dhulka SSC Khaatumo leeda aad banaysaan, ciidan waxaan ka wada hadli karnaa yidhi maxaabiista, laakiin Faisal
Madaxweyne Firdhiya wuxuu leeyahay haddii aad dhulka aad naga haysataan ka baxdaan.
Haa. Dhulka aad naga haystaan aad ka baxdaan, SSC Khaatumo arrimada faraha kala baxdaan, annagu inaan gooni idinkana idinku darsan aad caddaysaan, maxaabiista waa ka wada hadlaynaa, markii laga reebo Faisal Cabdi Bootaan.
Faysal Cali Bootaan maxaa gaar ku ah ilaa waa maxaa lagu haystaa?
Faisal Cabdi Bootaan Waxaa gaar ku ah waa sargaalka Gooja Cadde haystay oo dadka dhamayn jiray.
Ee duqeymaha halka kasoo ridayay.
Halkaas kasoo Taliska dhan ninka haysto ahaa.
Amarka bixinayay. Taliska Gooja Cadde.
Haa, kor ninka ka haysto ahaa. Marka waxay dhahay Faisal Cabdi Bootaan inaan sii dayno shuruudo waaweyn ku xiran.
Wax shuruudaha ma sheegeen oo Faysal Cali Bootaan ku gadanayaan?
Shuruudahaas waxay sheegeen markii ayna arrintaas u ogolaado oo maxaabiistan la sii daayo kadib waa shuruudaha ku xiran Faisal Cabdi Bootaan sheegaynaa dheh.
Waan gartay.
Hawsha marka way weynaatay. Marka Firdhiyo wuxuu ogol yahay in Somaliland iyo SSC laba maamul noqdaan, aysan isku darsamin, ciidamadana la kala qaado ogol yahay. Dhulka SSC laga haysto meel walbay noqotan in looga baxo oo faraha laga qaado, SSC banaanka looga baxo, maamul intaan loo daayo. Kadibna arrintaas caddeyn la helo, markhaatiyaal la helo.
Waan gartay.
Markii la helo maxaabiista SSC xagga jirta lasoo daayo, kuwa inta joogana la daayo.
Faysal Cabdi Bootaan arrintiisana shir kalaa laga yeelanaya iyo fadhiyo kale iyo go-aano kale oo waaweyn hor yaala iyo shuruudo kale.
Waan gartay.
Marka taas dee arrintaasna meeshaas ka baxday. Dee inay isku soo laaban doonaan mar kale, wadahadalku sii socon doono iyona meesha ku kala joogi doonaan, labadaba lama oga.
Gooniyow, meeshan laba qorshaa ku jira. Mid waa mid aha dhulka in laisdhigayo ood moodo in Somaliland dhulka isdhigayso, maadaama Muuse dagaal looga bartay iyo duulaan, Somaliland inay dhulka isdhigayso oo SSC na qudhooda inay isdhigtaan rabaan. Malaga yaaba Somaliland qudheeda ku gaas hadday nimankan intay isdhigtaan uu ninkan dagaal Ciruhu dagaalba uu wado oo intay nimankan isdhahaan Ciro dagaalku waa joojiyey, guluf lama filaan ho yoocada leexa ka kiciya in la arko laga yaaba.
Lagama yaabo.
Hay.
Waxaan looga yaabin, SSC waa SSC, Somaliland waa Somaliland. Dagaalka ugu dambeeyana
Adoo heegana oo dhufayskii ku jira oo qorigu kuwa cabaysan yahay, diyaarsan, wixii hortaada soo istaagaba ay bahashu ayna u baahnaynba in la taabto, iyo adiga oo muujiya cadowga meesha joogay inuu guuray, sida caawa ladwey kala degada mogtahay. Muuse wuu tegey, Ciro hadal colaadeed loogama baran markuu kursiga yimid, oo dee nin qabow buu iska dhigayaa, walaaltinimuu leeyahay. Hadduuba ku dhardhaara ka waran, oo maadaama haddaba wada hadalkii ugu horreeyeyba Faysal Botan uu xujo noqday?
Hadduu ku dhardhaaro, ciidanka SSC ee shalay la dagaalamay ee Laascaanood iyo Gooja Cad ka saaray weli waa noolyihin. Dagaalku meeshiisoo noqona. Midda kale, haddii Somaliland soo gasho gudaha SSC, hal maalin kuma jiri karaan. Sababta waxay tahay, SSC hadda ka hor waqti hore oo waagi nabadda ayay ciidamo Dhulbaanta intay baxeen ee Somaliland dhegta ku dhifteen, waxay dhaafiyeen Oog iyo Caynabo ilaa Ha, waa hore.
Waa hore. Oo tan hadda jirta ahayn.
Hadda ahayn, waqti hore waa 1980, 89, 88 meelahaas.
Waan gartay.
Dhegta ku dhifteen oo Somaliland dhulkooda lasla galay. SSC markay waa saas u burisay ilaa Burco afkeeda ay tageen, SSC dhinacyada laga maray, dakum daakuma laga dhigay ciidamadooda.
Yaa dhinacyaa ka mari?
Ciidamada beesha Isaaq.
Somaliland.
Ha. Marka haddaad adiga xadgudubto oo dhulkaada ka baxda, dhul kale aad tagto, waa lagu godoomina. Marka Somaliland hadday soo baxdo, dhulka SSC soo gasho, go'doon iritaan dhan laga xiraaba meesha ku dhamaanaya.
Somaliland Waa mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya amara culculus ayay soo saartay. UN ilaa ATMIS oo ciidamadii AMISOM la dhahayay ATMISka loo bixiyey, haddana UNSOM noqon doona 2025-ta, diyaaradahooda iyo shaqaalahooda iyo gebi ahaanba cid kasta oo ku sugan Xalane, dowladda Somaaliya amar bay duldhigtay inaan gebi ahaanba maamulka Axmed Madoobe wax xidhiira lala yeelan karin, oon lalaba hadli karin telefoon xataa, in aan wax kasto ay ahaato ama xataa aan la qaadi karin shaqaalaha Jubbaland, isbitaal kasta u baahan yahay, socdaal kasta u galay, inaan diyaaradooda ayn raaci karin. Hawsha cirka ayay isku sii shareertay. Jubbalandna sidoo kaleeta waraaq bay kasoo daba tuurtay, ayadoona waxay tiri haddaad u hoggaansantaan amarka dowladda, idiguna kama shaqayn doontaan dhulka noga damba, forever bay noqonaysaa, dib inayna ugu soo noqonaynin. Hawshi waxay noqotay inay labada qolyahan UN-ta iyo ATMIStuba inay laba hardamayaan dhexdooda galeen oo qudhigooda ay cidhiir badan dareemayaan. Kismaayana waa ogtahay xaaladda ka taagan ee dee mucaaradkiina way kala jabeen, dowladdiina siyaasad xun bay adeegsato, nin bay soo dhistay baa la yiri, mucaaradka kasii xanaajiyey. Axmed Madoobe meeshan rabaa inuu iska caano shubo. Waad arkaysay oday dhaqameed badanna oo beelaha wax Madoobe kasoo jeeda ahana, beesha Kuumadan dhahana, qudhigoodu dee inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay dad badan hadlayeen oo taageerayeen, haddana hadal weyn oo kale waxaa soo baxay kulan ay beeshu yeelatay oo meesha ay ugu awooda badan tahay ama madax dhaqameedka ay degan yihiin. Kulan baa ayaa kasoo yeedhay Axmed Madoobe lagaga soo horjeedo, laleeyahay hosha bahasha hoos soo dhig, sidii la mooday way noqon weyday. Bal Kismaayo markaad fiirsay hardanka ka socda, maxaa kuusoo baxay?
Horta Axmed Xasan Axmedoobe mar hore dowladda xiriirka u jaray oo hawshan ma dhaweyn intoona doorashadan barnaamijkan la gaarin ka hor ee dowladdii asiga isku dhaceen, markay amare iyo wax diir soo baxeen, xiriirkoo dowladda u jaray. Dowladda federaalka Soomaaliya markay arrinta aragtay, waxay tirahday waa in dadkan aan lala shaqeynin oo Jubbaland la tegin oo kan la yeelin oo inta laga bixin. Wixii oo dhan wax isdiidan waay.
Waan gartay.
Ani marka hore waxaan aaminsanaa Axmed Madoobe inaan cid kula hadli karto Jubbaland aysan jirin.
Yaad marka hore aaminsaneed?
Aaminsanaa. Doorashadiisana cid ka hor imaan karto inaysan jirin, odayaal walaa qof kastoo reer Jubbaland ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuusan Axmedoobe waxba ka qaban karin aaminsanaa. Laakiin markaan arkay odayaasha Axmedoobe oo ka dhashay oo shir qabtay, markaan arkay magaalada Kismaayo xabad ka dhacday, markaan arkay arrimo badan oo Jubbaland ka dhex socdo oo maxaa la yidhahdaa mucaaradku ay sameynayaan,
Sidii la moodayay ma aha tiri.
Waxaan is dhahay niyo Axmedoobe matribka amaa lagu dhegan yahay.
Taribka waa lagu dhegan yahay.
Ha, sheekada sida hore ma ah. Odayaashii qaaska u matalaya isaga Axmedoobe oo beeshiisa ahaa ee family house isku ahaayeen iyo dhammaan odayaasha kumade oo dhihi jiray Axmedoobe waa saxsan yahay, has doorta dhihi jiray, maanta wuxuu leeyahay Axmedoobe waa qaldan yahay, has shaarkaas ka haleyn, doorasho cadaalad qabo.
Odayga sanadkan way ku adag tahay hawsha.
Hadda marka taasaan la yaaba aniga. Arrintaa markaan arkay iyo dhalinyarada mucaaradka aan arkay iyo xabadda meesha ka dhacay markaan fiiriyey, amarada dowladda aan isku fiiriyey, waxaan isleeyahay dowladda markaan aan awood isbedaysaa oo isbeddel oo jiraan. Marka Axmedoobe hadduu intaas dhan dhagaha ka furaysto oo isdoorto, Waa arkaynaa, waa sugaynaa, waa doorashadu waa waa berriba doorashada.
Waa arkaynaa. Hal maalin baan doorashada ka Berri baa doorashada waa dheh.
Ha, waa berriba keliya. Marka wax dhibaata oo aniga aan hadda meesha aan ka sheegi karo ma jirto. Axmedoobe inuu is dooranayo oo dhagaha ka furaysan doono waxaas, kadibna oo go'doon geli doono. Go'doon haddoo galna, Axmedoobe inuu isdhiibo ku qasbanaana oo dowladda u madax dhiibto.
Doorashadu Isniintay dhacaysaaba.
Doorashada beri Isniinta dhacaysa doorashada. Hadduu marka odayga madax dhiibto, hadhow intuu is doorto madax dhiibto, cid ka aqbalaysa male.
Dowladdu waxay tiri baa la yidhi si kasta usoo baxo ma aqoonsan doono, dagaalkan wuu socon doonaa.
Ha. Marka haddaa fiiriso Ceelwaaq waxa lagu aruurinayay iyo hadda arrimaha dowladda meesha ka bilowday, meel diblomaasiyada isticmaashay. Ani dowladda waxaa isdhahay dagaal ay geli doontaa, ciidan inta Ha, xabadaa bilaaban doona isdhahay, laakiin tactical kale isticmaashay, tacticalka Abiy Axmed lagu riday oo lagu fashiliyey oo imiga lagu fashiliyey oo kale hadda dowladda isticmaashay.
Dowladdu xaafaday usoo dabamartay Axmed.
Marka waxaa isleeyahay ma qarasha isticmaashay, ma si kale odayaashu la xiriirtay, ma qorshooyin kala soo baxay, isbeddel degdegaa meesha ku dhacay.
Aad.